Hadday wakhtigan soo gaadho, waxa weeyaan guushu waxa weeyaan midunbay raacdaa, labadaba ma wada raacdo.
Iminka insha Allah haddii innagu aynu isku tagno oo aynu isku tiirsanno, waxba waa qabsan karaynaa.
Waxaan aad u bogaadinayaa labada kooxood ee finalka isku yimi ee sida quruxda badan leh ee u ciyaarayey. Anigu waa markii koowaad ee garoon noocana ama systemka noocana aan ka qayb galo.
Runtii waan idin mahadnaqayaa, insha Allah guul baad rajinaysa.
Koobkan wuxuu ahaa, haddaan ka sheekeeyo, 22 kooxood. Waxaan ku qabanay garoonka Biyo Dhacay. Waxaa loo qabtay dhalinyarta cuslaatay. 22-ka kooxood waxaa isxilqaamay dhalinyarta xaafadda. Koobku free buu ahaa, wax kharasha layskama qaadin, home iyo away buu ahaa. Maanta alxamdulilah kama damaystii koobkaanu soo gaadhnay. Waxaa wada ciyaarayay maanta labadii kooxood ee Tawakal Electronic iyo Som Digital. Waxayna guushu raacday kooxda Som Digital. Aad baan u hambalyeynana. Kooxdii laga qaadana waxaan leenahay idinkana waa idin hambalyeynana, ciyaar qurux badan bay soo dhigeen.
Waxaynu ku sugannahay maanta garoonka Biyo Dhacay oo lagu soo gebagabaynayo tartan aad u qurux badnaa oo ay ka qayb galeen 22 kooxood oo dhallinyarada cuslaatay ah. Anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guddidii qabanqaabisay hawshan, oona aad iyo aad ugu bogaadinayo, oo siday ii sheegeen aan wax fiiya ka qaadin dhallinyaradaas 22 kooxooda. Waa wax ku cusub, iyagu iskood voluntary ahaan u qabanqaabiye hawshaana u galay. Waa wax lagu saboodo, waa wax lagu taageero, waa wax ay ku mutaystaan insha Allah dadka kale si ay ugu daydaan taariikhda geli doonta. Aad iyo aad baan guddidaa ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kastoo hawsha ka qayb qaadatay, oo u horreeyo TV-ga MMTV oo isagu nagala jooga saxaafadda. Waxaan u mahadnaqayaa garsoorahayga da'da yarle Ismaaciil oo ciyaarta dhexdhexaadinayey, oo ah garsoorayaashii tacabka badan naga galay ee aan ugu tala gallay inay dalka anfacaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan aad u bogaadinayaa labada kooxood ee finalka isku yimi ee sida quruxda badan leh ee u ciyaarayey. Anigu waa markii koowaad ee garoon noocana ama systemka noocana aan ka qayb galo. Goolkaa yar anu waxaan soo loo dhalinaya talow. Marka wallaahi bilaahi waxa weeya waa cajiib. Alxamdulilah, cidda hawshaa soo qabanqaabisay way ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Kooxdii koobka qaatayna waan u bogaadinayaa, Som Digital, oo aad iyo aad iyaguna ciyaar fiican soo bandhigay. Qolada kale insha Allah iyadoo bareeja oo qurux badan, ciyaartu waa nasiib. Tawakal waxaan leeyahay meel fiican baa soo gaadheen, dadaal fiican baa soo gaadheen. 90-kii baa bareejayseen, 92-kii baa laydinka daba keenay. Waxba maaha, waa ciyaar fiican oo qurux badan baa dhacday. Aad.
Runtii maalmihii uu koobku socday inta badan ay ciyaaruhuna halkan ka socdeen, ciyaaro xamaasad leh oo wanaagsan oo qurux badan oo akhlaaq iyo edaab leh baa socotay. Runtii taas waxa weeye waataynu midhaha ku gaadhayna guusha weeyaan. Runtii waxaan aad iyo aad kuugu mahad celinayaa garoonkeenna nadaafad iyo dibdhis baa lagu sameeyey, itaalkiisu ha iskaba koobnaadabe. Iminka insha Allah haddii innagu aynu isku tagno oo aynu isku tiirsanno, waxba waa qabsan karaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa anigoo dhallinyartii garoonkan hore qacanta ugu haysay iyo kuwii qurxiyeyba farriin u diraya inaynu garoonkeenna intan ka sii qurxinno. Anigu ka maamul ahaan iskuulkii horta waxoogaa waa qurxinnay. Intay dawladdu maxaan ku daraysay nuu dayn doonnaa, waxaan ku darsan doonnaa insha Allah inaynu garoonkan qurxinno. Maalin dhoweyd waas aragnay maayir ku-xigeenka, waxaan u sheegay, waxaan isku aragnay madaxtooyadaan isku aragnay, waxaan u sheegay in garoonkii ay dhallinyartii xaafaddu ay rinjiyeysteen oo ay hagaajisteen oo qurxisteen oo nadaafisiyeen. Maalintii garoonka la nadiifinaya halkan baan joogay, dhallinyar baa nadiifinaysay, wada boodh bay ahaayeen, wada dhas bay ahaayeen. Runtii waxay ka gureen malaha 10 lowdh bay ka gureen oo qacmahooda ku gurayeen. Marka wuxuu inoo ballan qaaday oo aynu ku adkayn doonnaa inuu garoonkaas sida garoommada kale uu ka dhigo oo yeelato meeshii taarabuunka oo garoonkaas inoo qurux badnaado. Taa waynu ku dadaalanaa insha Allah. Innagana maxaa laynaga doonayaa dhallinyaroy? Kubadda iyo garoonku waa halkaynu kaga raysanayno, maxaan ku dhahdaay, balwadaha, halkaynu kaga raysanayno qabyaaladda, halkaynu kaga raysanayno wax kastoo xun weeyaan. Insha Allah waxaan doonayaa inaad qayb ka qaadataan bilicdaa garoonka aynuu soo celino, inaynu ka shaqaynayno. Waa la bilaabay laakiin may dhammaan, wuu socdaa. Innagu qayb baynu ka qaadanaa. Dhallinyarta aadka u yaryar qaybta ka qaadanaya waxa weeyaan inay mar haddii la hagaajiyo, insha Allah waa la hagaajin doonaaye, inay ilaaliyaan.
In maxaan ku dhahdaay nadaafadiisa la ilaaliyo, xashiishka laga ilaaliyo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sida fiican aad u daawanayseen labada ciyaaroodna. Labadii kooxood ee ciyaarayeyna runtii labadaba waxay soo bandhigeen ciyaar bay soo bandhigeen. Anugu waxaan u arkay inuu nasiib lagu kala bediyey. Qoladii laga badiyeyna waxaan leeyahay boorta u sacabeeyey, wax laga dheliyey daqiiqadii u dambeeyey, waqti daayici ba laga dheliyey.
Garoonkan waxaa la asaasay 2002-dii baa la asaasay. Maanta 2024-kii maraya. Garoonkaasi wuxuu jirsaday 22 sano uu jiraa. Garoonka waxaanu ka mid ahayn garoonkii dhallinyartan ku bilownay. Garoonkan waxaa gacanta ku haya dhallinyarada xaafadda Gashaan gacanta ku haysa. Maanta muu soo gaadheen garoonkan halkan haddaanay dhallinyartu gacantaana xaafadda ku hayn oon aanay dayactirin. Runtii farxad weyn bay ii tahay in maanta garoonkii oo la dayactiray oo la hagaajiyey maanta lagu ciyaarayo. Waxaa xusid mudan biraha garoonka ka taagan ee iminka goolasha u ah 2015-kiibaa ayaa la taagay. Waxa dhisay dhallinyarta xaafadda dhistay. Garoonkan rinjiga la mariyey, dayacatirkaa lagu sameeyey, dhallinyarta xaafadda samaysay. Marka halkan waxaan baaq weyn uga darayaa dawladdu inay iyaduna qaybteeda ka qayb qaadato oo ay noqonayso kow meesha in habeenkii lagu ciyaaro oo iftiimin loo sameeyo. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, inamada daawanaya meel ay fadhiistaan ma laha, iyadana meel ay fadhiistaan in loo sameeyo si markaa garoonkan uu uga qayb qaato inay balwadaha inay ku mashquulaan, inay kubadda ku mashquulaan uga qayb qaato. Runtii maanta aniga farxad weyn bay tahay. Maalintii la furayna waan ka soo qayb galay, maantoo la gebagabeeyena waan ka soo qayb galay. Markaa runtii waan idin mahadnaqayaa, insha Allah guul baad ina jiraysa.
Suukan keenay maanta garoonkan quruxda badan leh, dhallinyarta quruxda badan leh ku ciyaaraso. Labada kooxood ee waxa weeyaan wada ciyaaraya sida quruxda badan u wada ciyaareyna, waan hambalyaynayaa kooxda Som Digital iyo Tawakal labadoodaba. Hadday wakhtigan soo gaadho, waxa weeyaan guushu waxa weeyaan midun bay raacdaa, labadaba ma wada raacdo. Som Digital oo ay guushu raacday, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan hambalyaynaynaa odayaasha waxa weeyaan uu ugu horreeyo Khadar Jiilaal iyo tiimkeennan kale waxa weeyaan u huray iyo wakhtigooga inay qabtaan mataqaanaayey wareeggan kooxaha badani ay soo ciyaareenna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyadoo waxa weeyaan wakhtigoogii oo dhan ba ay u hureen sidii ay dhallinyartaa u dhiiri gelin lahaayeen, ay u qaban lahaayeen wareeggaa quruxda badan leh maanta aynu joogno. Guul iyo farxad bay noo tahay run ahaantii haddii aanu nahay maamulka degmada 26-ka Juun inaannu ka soo qayb galno oo aanu taagnaanaana sharaf weyn bay noo tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.